Waxaan ku horumarayaa midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay ku biirayaan banaanbaxyadii isla maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa looga hadlay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo rasaastii ciidamada ammaanka ay u adeegsadeen dadweynihii banaanbaxa ka dhigayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Golaha ayaa cambaareeyey falkaas oo ay ku tilmaameen mid arxan darro ah oo ciidamada dowladda federaalka ay u adeegsadeen rasaasta shacabkii banaanbaxa ka dhigayay qeybo ka mid ah caasimadda. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay si kulul u cambaareynayaan rasaastii ee ciidanka dowladda federaalka sida arxandarrada ah ay ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadgelyada ah ugu mudaharaadayay Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Goluhu wuxu uu mas-uuliyadda eedaasi dusha ka saarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee dowladda Turkiga tababarto u adeegsaday caburinta shacabka mudaharaadayay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in rasaastii ay fureen ciidanka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux, halka la xiray laba ruux oo kale, iyaga oo na xusay in taliska ciidanka nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir uu ku raajoogo dadkii bannaanbaxaasi ka qayb galay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxay si wadajir ah ay u codsanayaan musharaxiinta in si degdeg ah loo daayo dadkii loo xiray bannaanbixii maanta, islamarkaana la joojiyo waxaa lagu sheegay baacsiga lagu hayo dadkii dibadbaxyada ka qayb galay. Goluhu wuxuu ugu digayaa ciidanka inay qaataan amarka lagu rasaaseynayo shacabka walaalahood iyo waalidiintooda ah, waxayna xusuusinayaan in muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka harsan tahay 54 maalin oo keliya, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay sii wadaan bannaanbaxyada ka dhanka ah dowladda, iyaga oona ballan qaaday inay ka qayb noqon doonaan dibadbaxyada ka socda Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo ay sheegeen inay ka hor imaanayso dastuurka dalka iyo qiyaamka caalamiga ah ee xaquuqul insaanka, sida lagu xusay qoraalka.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha ku midoobay ama midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya ee warkan soo saaray, islamarkaana gelinkii dambe ee maanta warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadii maanta ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu ku eedeeyey in mas-uuliyaddaas uu qaaday uu sheegay madaxweyne Farmaajo.
Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo ku sii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeye la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkaani u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horraysaba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. To nasiib darro, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxuu xukuumaddiisu mar walba broseska dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waa asbaabta keentay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici weyso, iyadoo 2016kii lagu heshiiyey doorasho qof iyo coda 2020 dalka inay ka dhacdo. Intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo Oo aanan muxuu ahay colaadii cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna, ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo, annagaa qayb ka noqonayno.
Markana haddii aan eegno, beesha caalamka ayaa waxa ay ka digeen in rabshado ay ka dhacaan Soomaaliya, iyagoona ku baaqay in laga heshiiyo dooda ka taagan doorashada. Axmed Maxamed Ibraahin ha soo koobo.
Beesha caalamka oo bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ayaa waxay ku baaqeen baahida loo qabo inay kulmaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, iyagoona walaac ka muujiyey is-afgarawaaga hadda ka taagan hirgelinta doorashooyinka 2021-ka. In la bilaabo hanaan isbarbar socda ama in laisku qasbo guddiyada maareynta doorashada ee lagu murunsan yahay ee aan buuxin shuruudaha lagu heshiiyey waxay wiiqaysaa sharcinimada hanaanka doorashada, waxayna abuuraysaa xasilooni daro, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxa ay ku baaqeen is-afgaranwaaga taagan in lagu xaliyo qaab ixtiraamaya heshiiska siyaasadeed ee la gaaray 17-ka bishii Sebteembar iyo habmaamuusyada hirgelinta ee wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqaan u jeedinayno madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada inay si degdeg ah dib u kulmaan ayna la xiriiraan saamilayda kale si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maareynta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo lagu xalinayo is-afgarad wada ogol ah si ay doorashada wakhtigeeda ugu dhacda daahfurnaan oo kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaan diyaar u nahay inaan taageero siino guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed marka wadahadalka lagu xalinayo khilaafka taagan xubnaha ay ku kooban yihiinna si guul leh lagu soo gabagabaynayo daahfurnaan iyo niyadsami oo lagu hirgelinayo geedi socodka doorashooyinka sida ku xusan xeerka lagu heshiiyey ayaa sidoo kale muhiim noqon doona. Waxaan sidoo kale carabka ku adkaynaynaa in kulamada joogtada ah ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka iyo sii wadidda dareenka niyadsamida leh ee Dhuusamareeb ee isu tanaasulka ah ay gacan ka geysan doonto in howlaha doorashada ay ku sii socdaan waddada saxda ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee beesha caalamka ka soo baxay. War-saxaafadeedkan oo aad u dheer ah ayaa lagu yidhi sidoo kale in kulamada noocan oo kale ah ee madaxda laga dhigo kuwa habaysan waxayna gacan ka geysan doontaa ka hortaga dib u soo noqoshada ismarwaaga siyaasadeed ee daba dheeraaday. Si taas loo gaaro, waxaan ku boorinaynaa dhinacyada inay xasuustaan ballanqaadyadii lagu sameeyey madasha iskaashiga Soomaaliya ee hoos imaanaya xayndaabka isla xisaabtanka labada dhinac ee 2021-ka ee lagu ballanqaaday xanaan doorasho oo nabadgelyo ah oo ku salaysan wadahadalka hadda socda iyo in la dejiyo qaab wadahadalka lagu yeesho geedi socodka oo kulamada ugu yaraan hal mar bil kasta. Inta lagu guda jiro muddadaas, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha inay ka waantoobaan hadal kasta ama fal kasta oo abuuri kara xiisad ama horin rabshado, ayaa lagu yidhi gabagabada qoraalka beesha caalamku ay soo saareen. Xubnaha war-saxaafadeedkan soo saara ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, Biljimka, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka OIC loo soo gaabiyo, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka beddelayaan guddiga doorashada Soomaaliya kadib dood muddo taagnayd. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani dhammaystiraya.
Xilli uu khilaaf adag ka taagan yahay guddiga doorashooyinka oo ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada, islamarkaana musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen in guddigaasi aan lagu kalsoonaan karin oo ay ku jiraan askarta hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay wax ka beddesho guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka oo ay doonayaan in laga wada tashto arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inta heshiis oo ay dowladda la soo gashay madaxda maamul goboleedyada oo ku saabsan arrimaha doorashada, isagoona arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Ha yeeshee markii ay ahayd inuu sharcigu hirgalo, haddana dood cusub ayay ka keeneen madaxda dowlad goboleedyadu. Waa ka warqabteen, waxa ay door bideen in Dhuusamareeb 1 marka hore ay ku tashadaan. Gogol baa uu dhigay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, kaalaya, aynu wada hadalno, aan tashanno, aan rogrogno halkeebuu dalkani waajahaya." Gogashii madaxweynuhu ku fidiyey magaalo madaxda Xamar oo caasimadii ah waa laga gows qabsaday. Waxay iyadoo dalkeennii tahay la isugu tegey Dhuusamareeb oo madaxweyne Qoorqoor martigeliyey oo wax fiican ahayd. Madaxweynaha baaqiisii ahaa "Anaa idin marti qaaday" lama yeelin. Waxaa layidhi: "Noo kaale adigu." Wareeggii labaad ee Dhuusamareeb 2 madaxweynuhu waa uu ugu tegey. Wuxuu yidhi: "Tala Soomaaliyeed halkii lagu hayo oo xal Soomaaliyeed lagu gaarayaba diyaar baanu ahay inaan tago oo aan istaago oo aynu xal gaadhno oo doorashadu xilligeeda ku dhacdo, maalinna ayna dibu dhicin." Waxaa la isla qaatay dood dheer kadib, madaxweynuhu markuu dhegaystay, in laga guuro habkii doorashada hal qof iyo hal cod, loona guuro doorasho dadban oo tii 2016 wixii lagu darayaba ha lagu daree ah. Dowlad goboleedyada qaarkood oo aan guddiyadoodii soo magacaabin waxay yidhaahdeen: "Maye, guddiyadaa la soo magacaabay baa hebelow iyo hebel iyo hebelow ku jiraan." Waayahay, aanu idinka garaabne, halkee diidan tihiin? Waaban ka saaraynaa si hore loo socdo. Ilaa intaasoo geedi socod oo tanaasul uu madaxweynuhu danta qaranka u sameynayey, waxaa haddana ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in tabliiqi siyaasadeed uu noqdo oo heshiiskii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen, habraacyadii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen uu tabliiqi ka noqdo, uu ka soo tabliiqiyeeyo oo yidhaahdo: "Walaalow, halkee diidan tahay? Garowshiyaannu ogolnahay, gar baannu ogolnahay, horu socod baannu rabnaa."
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar munaasabad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay go'aankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee xiriirka loogu jaray. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Saacado kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay Kenya, dowladda Kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay tallaabada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday. Cyrus Oguna oo ah afhayeenka dowladda ayaa sheegay in Kenya ay samaysay guddi gaar ah oo baara khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, ayna u baarayaan arrintan hab diblomaasiyadeed misna lagu xalin doono. Waxaa jira guddi loo saaray in ay si rasmi ah u eegaan arrimaha ka dhex taagan labada dal ee jaarka ah oo taariikh badan ku leh qaaradda. Waxqabadka guddigan dib ayaan warbaahinta uga soo sheegi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray: Dhammaanteen waan ka warqabnaa in ay Kenya iyo Soomaaliya jiraan qodobo badan oo isku keenaya. Waxaan leenahay sooyaal taariikhi ah, xiriir dhaqaale iyo ciidankeena difaaca oo ku sugan Soomaaliya kana caawinaya raadinta nabadda. Marka la eego go'aanka ay Soomaaliya ku jartay diblomaasiyaddii kala dhexaysay Kenya, aqoon-yahano badan oo Kenyaan ah ayaa dowladooda u soo jeedinaya in xalka keliya ee iminka u furan xukuumadda Nairobi ay tahay wadaxaajood dhab ah oo ay la furto xukuumadda Muqdisho. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Isla wararka Kenyan ku jirna ee dhinaca kale, dowladdaasi waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kumanaan militari ah geysay xuduudda labada dal. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya.
Xiisad ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo u dhow magaalada Mandheera, kadib markii halkaasi la geeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Warkan ayaa soo baxay saacado kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarta dhigeeda Kenya, ayna ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya in Soomaaliya uga baxaan muddo 7 maalmood gudahood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka uu soo xigtay wargeyska Daily Nation oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer Kenya ayaa sheegay inay arkeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku diyaarinaya goobo muhiim ah oo ku yaalo xadka u dhexeeya labada wadan. "Waxaan ku aabiriisanay ciidamo militari ah oo xadka jooga, arrintan aad bay noo walwalgelisay," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo uu wargeysku soo xigtay.
Dadka aaggaasi ku dhaqan qaarkood ayaa lagu soo waramay inay ka tageen halkaasi iyagoo cabsi ka qaba in khatar ku timaado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo ku sugan Mandheera oo magaciisa qariye ayaa xaqiijiyey in ciidamada Soomaaliya ay xaduudda imaadeen. Waxaan helnay xogta ku saabsan waxa ka socda xadka, laakiin arrintaasi waxaa go'aankeeda gaaray saraakiisha sarsare ee ku sugan magaalada Nairobi, ayuu yidhi. Ma jiro wax war ah ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrintaasi, mana jiraan saraakiil dhinaca Soomaaliya oo xaqiijinaya tallaabadaas la soo tabinayo. Isbuucyadii la soo dhaafay waxaa aad u sii xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe oo xalay warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay xiriirka u jareen.
Milatariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in xubno Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku dileen degmada Waajid ee gobolka Bakool, sidoo warkan inoogu soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen ciidamo ku soo dhaawacmay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Qurac Joome iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo qaaday ciidamada xoogga dalka kadib markii lasoo wariyey dhibaatooyin ay dadka deegaanka ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin in raashinka ay u soo wadaan deegaanadooda ay ka gubayaan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka, xitaa kuwa dushooda ku soo qaata ay gubayaan, qofkana ay xirayaan, kadibna lacag madax furasho ah ay ka qaadanayaan. Waxaana ka hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag.
May booqasho kaseenay oo booqanay dhaawacii oo ka dhaawacmay dagaalkii ku dhiyay Qurac Joomiyo Hudur dhatiyo, dagaalkaas oo dhahay ciidamada xoogga dalka iyo cadowga Al-Shabaab oo cunaqabateyn xoog leh tahay guud ahaan Boqol, cadowgaas oo horteeganayntii oo walahabyaraato oo nololay magaalada ka noolayti oo magaalada galafad horsurmi iyo ciidamadii oo xoogga dalka oo dalka badbaadiyeen baabuurkaasooya ka dagaalameen. Dhaawacaasi oo aan inka dornayn la qaaday magaalada ka qaaday, aan inka fududayn dabiibahay isbitaalka degmada Xudur. Dhaawacaasi amay Ilaahay intu tugana intii oo caafimaad degdegasi intii kadhamatiina Ilaahay naxariisantii oo howlgalkaas oo ka jireen Koonfur Galbeed diyaar intii oo walaagii oo dabiibkaasi caafimaadkaasi intuu qabato oo iyo kaaradaas maamulka gobolka iyo.
Dagaalkan ka dhacay Qurac Joome iyo Xudur inta u dhexaysa ayaa waxaa guula ka sheegtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, waa KNN. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 5000 oo shaqaale caafimaad ah oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin aan la cayimin, iyadoo weli dalkaasi uu faraba'an ku hayo xanuunka COVID-19. Shaqaalaha caafimaadka ee mudaharaadyada dhigaya ayaa dalbanaya in wax laga qabto arrimo ay ka mid yihiin mushaar yari, takoor dhanka shaqo qorista ah, kordhinta qandaraasyada ay ku shaqeeyaan iyo weliba in la dayactiro cusbitaalada. Wasaaradda caafimaadka ee Hindiya ayaa ka hadashay, waxa ay warka soo saartay shaqo joojinta shaqaalahaasi, waxaana ay sheegtay in shaqaalahan looga baahan yahay in ay u hoggaansanaadaan xeerarka dalkaasi u yaalla, haddii kalena loola dhaqmi doono sidii dambiilayaal.